Kusoo dhawaada qiso dhab ah, part 2 waaye, part 1 soo daawo. Kadib markay Faadumo albaabka ay habeenkii ku waaga bariisatay ay kasoo carartay, subaxdii markuu waaga u bariyay siday usoo ordaysay, subaxdii orodka ay bilaabtay ilaa iyo duhurkiisay u ordaysay, waxay gaartay meelo tuulo ah oo waxaa waaye tuuladina waxay ku aragtay nin xoolo iska raacanayo, xoolihiisa daba jooga oona beertiisa hore ka ilaashanaya. Ninkii ayay u yeertay, waxayna weydiisatay wax yar oo biyo ah oo nafta ay ku ceshato, ayadoo haraadsan oo aad iyo aad u daalan. Ninkii ayaa weydiiyey, maxaa kugu dhacday gabadheeda, maxaa waaye dhibka ku haysto, ii sheeg ayuuna ku yiri. Kadib ayay u sheegtay siday wax u jiraan, waxayna ku tiray ciddaas ayaan u shaqayn jiray anigoo 9 jir ah ayaan aabahay ii geeyey, 7 sannadood ayaan u shaqaynayay. Xoogaha markaas soo weynaadina aabaha guriga ayaa igu dayay, kadibna waa ka diidi jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday inuu casho keeno oona iigu khasbo ama iiga codsado inaa oo la casheeyo. Kadibna waa iska ogolaaday, cashadiyaan la fadhiistay. Anigoo cashada la fadhiya oo isla casheyneyno ayaa waxaa noogu imaaday hooyada guriga laheyd. Waqtiyada ay imaan jirta ma ahee, ka hor ayay imaaday habeenkaas. Kadibna wayna aragtay asiga iyo aniga oo isla fadhina oona isla casheyneyna. Kadibna way isoo qabatay, banaanka igu soo tuurtay, ay tiri habeen 7 saac ah. Habeenkiina meeshaasaa ku waaga bariistay, albaabka hortiisa meel oo laab ah. Kadib markuu waagi ii baryayna waa soo cararay, waa kan hadda Tiri meelaa la aadi jiray taleefon haddii loo baahan yahay.
Markaas ma jirin taleefoonada sida hadda adduunka horumarsan yahay ma aheen. Kadib wuxuu yiri dhib malahan Kaale naso, cuntaa ku siiyo.
Kadib wuxuu yiri dhib malahan, nambarka ii sheeg, anigaana waxaa waaye aabahaaga fariin u diri doono iyo tuulada uu degan yahay, yacni Tafaasiil ama warbixin iga sii.
Kadib qol yar oo meesha uu ku lahaa, yacni beerta agteeda meelahaas ayuu meeshii u geliyey qolkii. Cunto yar uu u keenay, biyo u keenay, xoogaa wuxuu yiri naso, guriga gurigaaga waaye.
Kadib warbixintii u siisay iyo meesha joogaan iyo wax walbo. Kabacdi ninkii aabihii wacay, fariintii wax dhan wuu diray, yacni tuulada ay degan yihiin uu fariinta dhigay.
Wuxuu yiri wax oo
Marka aabihii siduu ku ogaanaa, kadibna gabadhiisuu soo raadsanaa yacni. Okay, sheekada waa soo gaagaabinoyaa. Marka 3 maalin aa martay, saddexdan maalin horta Faadumo waxay dareentay raxmaad oo aad iyo aad yacni u ballaaranay dareentay. Subaxdii markii la gaaro ee quraacdeedu u keenaa, uuna kasoo baxaa, wuxuu leeyahay iska naso, asiga banaankiisuu iska seexanaa. Ee duhurkii markii la gaaro khaduu u keenaa, wax walba yacni uu khaadumayay, galaaskeeda biyo fadhigeeda ugu keeni jiray, asiga banaankiisuu iska seexan jiray. Maasha Allah, raxmad oo waxaa weligeed ay arkin ay ka aragtay ninkaas. Nin xoogaa iska weyn oo 50 jir camalna wuu ahaa. Kabacdi 3 maalin markay martay, aabihiyaa imaaday oo gabadhiisa raadinayo, fariintii uu soo arkay micnaha. Kadib aabaheed ayaa waxawaaye u imaaday, way iswareysteen, waxay u sheegtay yacni sababaha meesha yacni ay ugu soo carartay, waxyaalihii ku dhacay oo dhan, tafaasiil yacni wax walbay u sheegtay. Ileen ee 7 san meesha ay ka shaqeynaysay ayadii aabaheed wada hadal iyo is aragti waxaas dhan ma jirin. Albaabkuu soo istaagi jiray, lacagtii gacanta loo soo saari jiray, wuu soo noqon jiray, ma ahe asi gabadhiis ma is arki jirin, mana la sheekeysan jirin. Okay, kadib markaasuu yiri hadda ee ina keen guriga aadeyna, waa kuwada ee tuuladeena iska aadeyna. Markaas way ka diiday, waxay tiri maya, ana meeshaana i anfacday, meeshaanan iska joogaa, ee adiga iska bax, hooyo iyo walaalin kule iigu salaanay tiri. Kadib aabihii ayaa yaabay, wuxuuna isweydiiyey maxaa ka khaldan gabadhaada, maxaa ku dhacay? Markaasuu uu gabadhiisa ku yiri maxaa kugu dhacay gabadheeda, maxaa yacni u diidan tahay gurigeen inaa oo yacni aadno? Kadib waxay tiri maya aabbo, aniga ee ninkan waa i qanciyey, ee waxaana dareemay yacni qof oo ninkan oo yacni iiga fiican inuu adduunka jirin, asigaan rabaa inaan la noolaado, ee ninkan iigu dar ayay ku tiri aabeed. Ninkii ayaa yaabay, waana yacni ama kiyaabaa ku dhacay ninkii oo aabbaha ahaa. Kadib wuxuu yiri okay, dhib malahan. Ninkii ayuu la hadlay oo meesha tuulada deganaa. Ninkin waa nin iska ladan, xoogaa xoolihiisa aaday u badan yihiin, dhulal badan uu meel ku leeyahay, beero wax badan, maasha Allah, nin iska dhaqan waaye ninka, nin xoogaa iska da ahoo 50 jirna uu yahay. Gabadhana waa 16, 17. La soco part 3, qisada aad iyo aad ay u dheertahay, yay ku dhaafin. Haddaan ugu cusub tahay subscribe.